Shirkadda caalamiga ah ee Somtel ayaa iyaduna si weyn uga dhex muuqatay bandhigani.
Runtii shirkad ahaan waxaanu 2011-kii markii ugu horreysay waddanka ka fulinay adeega 3G-ga. Mar labaad waxaanu ka fulinay 2014-kii 4G-ga. Hadda kolley teknolojiyada kale 5G waxa ka dambeeyana waxaan rajaynayaa inaanu kusoo kordhino waddanka, taasoo waddanka guud ahaan u samayn doona sumcad weyn u samayn doona. Runtii caqabado badan baa jira oo shirkad ahaan iyo guud ahaan waddankaba ka jira. Caqabada koowaad ee aanu dareemayno inay jirto xal loo helo waxa weeyaan waa infrastructure-ka. Maanta ICT-ganu ka hadlaynaa, haddii aan infrastructure-ka waddanka oo fiber optic uu kow ka yahay aan meel la saarin oo aanu ahayn wax available oo meel kasta laga helayo, ha noqdo backbone, ha noqdo last mile oo kuwa ilaa xafiisyada guryaha la geynayo, taas waxay dhaawac ku tahay horumarka ICT-ga ee maanta halkaasi kaga dhawaaq aynu samayno. Waxaan soo jeedinayaa in ICT-ga iyadoo dhinaca wanaagsan loo isticmaalayo uu noqdo instrument iyo tool maanta aynu ka baxno dhibaatooyinka badan ayna haystaa. Ka shirkad ahaan maanta halka waxaan kusoo bandhigi doonaa barnaamijyo kala duwan oo ay ka mid yihiin adeegyadii shirkadaha hore u taqaanay, kuwo kaloo cusub oo maanta ay umisan tahay online banking portal, oo ah inaad xafiiskaaga iyo businesskaaga iyo waxaagaba aada maamuli doonto adigoo meel kasta joogta. Taana waxaan ku bishaareyn macaamiishayda inay ka heli doonaan boothkaasi. Sidoo kale waxaad ka heli doontaa adeegyadii kale ay dhammaan shirkadu idin hayeen, hadday noqoto e-Dahab, hadday noqoto adeegyadii internetka, kuwii voice-ka iyo VAS ama value added solutions kale oo halkaas yaala.
Khadar Case oo ka mida mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadda Somtel ayaa ka warbixiyey adeegyada ay halkani ku soo bandhigayaan.
Waxaan halkan aan jecelahay inaan bulshada aan u soo bandhigo dhowr adeeg oo kala duwan oo shirkadda Somtel ay ku soo bandhigtay carwadan. Adeegyada waxaa ka mid ah adeeg aad iyo aad u casriya oo ah, maxay ahaday, adeeg la yidhaahdo Reach Me. Adeegani waa mid aan ugu talagalnay macaamiisha kala duwan ee dalka joogta iyo eeladooda iyo asxaabtooda iyagu qurbaha joogay inuu isku xidho. Waana adeeg, maxay ahayday, si lacag la'aana amba si fudud oon oran karo runtii waa iska bilaash oo kale in qurba joogta ay ula soo hadli karaan macaamiil eeladooda iyo asxaabtooda. Keliya taa adeegan Somtel Reach Me waa application aad gelayso internetka, waxaad kala soo degaysaa, maxay ahayd, Play Store-kaad kala soo degi kartaa. Isla markaana waxaad ku isticmaali kartaa mobilkaaga, laptopkaaga iyo wixii adigu aad u baahataba. Marka waa mid aan ugu talagalnay qurba joogtu inay internet ay, maxay hayday, ay ku isticmaalaan, isla markaana lacag yar oo aad iyo aad u jaban ay ku charge gareeyaan amba ay ku shubtaan, kadibna ay eheladooda oola soo hadlaan si lacag la'aana iyo, maxay hayday, si haqab la'aanaba. Keliya taa qofka macmiilka ah amba qofka aad la soo hadlaysid waxaa looga baahan yahay inuu sito kaarka Somtel. Meel kasta uu dalka ka joogana waad soo wici kartaa, maalihii habeen baad la soo hadli kartaa, eheladaadoo dhan, asxaabtaadoo dhan maalihii habeen baad la soo hadli kartaa. Qofka halkan jooga wax alla wuxuu u baahan yahay ma jirto. Internet ooma baahna, mobil weyn oo casri ooma baahna, maxay hayde, wax kale. Applicationka laftigiisa inuu isagu la soo dego ooma baahna. Qofka jooga qurbaha amba dibadda, dalka dibaddiisa ayaa applicationka la soo degay Reach Me, Somtel Reach Me, kadibna wuxuu si fudud oola soo hadli doonaa dhammaanba ciddii uu doonayo maalin iyo habeen si aan, maxay hayday, xaddi lahayn. Adeeggaa waxaanu jecel lahay inay bulshada qurba joogta ka faa'iidaysato si ay si fudud ugula soo xidhiidhaan eheladooda iyo asxaabtooda. Inta badan waxaa laga yaabaa markaad doonayso qof ehelkaaga inaad la soo xidhiidho inaad ka raadiso internetka, oo qofkii haddaanu internet ku jirin amba WhatsAppka marka aanu isticmaali haynin ay adag tahay inaad la soo hadasho. Laakiin adeegani wuxuu suuro gelinayaa qofku mobilkiisa tooshla isagoo wata, isagoon internet haysan, isagoo mii jooga, isagoo xoolihiisa, maxay hayday, la jooga, isagoo beertiisa jooga, inaad maalihii habeenba aad la soo hadli karto, maxay hayday, si lacag la'aana. Keliya ta waa inuu haystaa kaarhka Somtel. Adeegaas waa adeeg aanu doonay inay bulshadu ka faa'iidaysato. Waa adeeg aanu jecel lahay inuu isku xidho qurba joogta iyo qolqol joogta iyo dadka eelada iyo dadka, maxay ahayday, asxaabta intaba. Adeegyada kale aanu maanta halkan kusoo bandhigno waxaa ka mid ah inaanu macaamiisha u samaynay qiimo dhimis gaadhaysa ilaa 25% dhinaca adeega 4G-ga markay macaamiishu iibsanayaan. Waxaana nugu bishaareynaa amba aanu ogeysiinayna macaamiishu inta carwadu ay socoto, haddii Alla ka dhigo, inay ka faa'iidaystaan qiimo dhimistaas oo iyaduna ka socon doonta halkan hoolka Hotel Mansoor. Adeegyada kale aanu soo bandhignay waxaa ka mid ah inaanu macaamiisha u laban laabnay amba aanu aad ugu kordhinay xaddigii hore ee internetka ay heli jireen, gaar ahaana dhinaca 4G-ga, kaasoo iyadana insha Allah aad ka faa'iidaysan doontaan maalmahan aynu ku guda jirno carwada. Waxyaalaha kale aanu doonno macaamiisha inaanu la wadaagno waxaa ka mid ah adeeg cusub oo ku siinaya, maxay ahayday, internet aan xaddi lahayn oo aan maalin iyo habeen marna kaa go'ahaynin, telefoon aan xaddi lahayn oo maalin iyo habeen marna aan kaa go'ahaynin, kaasoo keliya ta aad qiimo yar bixin doonto, isla markaana aad ku isticmaali doonto bisha oo dhan.
Dhammaan adeegyadaasi waxay diyaar ku yihiin munaasabadan carwada. Adeegyo kalena way jiraan, halkan aan lagu faahfaahin doonaa macaamiishu marka insha Allah ay noo yimaadaan. Waxyaalaha aanu kusoo bandhignay intaasoo keliya tama aad ba u tiro badan yihiin. Shirkad ahaanna waxaanu carwadan ka qaadanay qayb aad iyo aad u ballaadhan, hadday noqoto dhinaca live-ka oo shirkadda Somtel ay live-ka ka tabinaysay carwadan, iyo hadday noqoto wifi-ga internetka lagu isticmaalayay goobta. Waanu ku soo bandhignay internet xawaarihiisu aad iyo aad u sarreeyo, maadaama shirkadda Somtel ay tahay shirkad mar walba hormood u ah shirkadaha dalka ka jira, gaar ahaana dhinaca technologyga.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishinka Ariel, Hargeysa.